Wixii wax isbedeli
Talo fiisaha hooyo markaa imisay qaadanaysaa, imisay noqonaysaa lagu keenaya wadanka Sweden?
Malyuun iyo badh intaas bay qaadan kartaa, ma
Malyuun iyo badh Ingiriisi dollar?
Oo dollar ah. Waxaa la yidhahdaa lacag adu $15,000.
$15,000, sax. Markaa shan iyo toban kun oo dollar baad rabtaa inaanu kaa caawino oo hooyo soo kaxayno.
Wax naga dhin. Wax naga dhin.
Ilaahay idin fudaydiyo.
Okay, wax ma naga dhimi kartaa annaga? Adigu intaad annaga naga rabtaa?
Kulanti cali wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhaca kombood kusoo daawateenba. Markii aynu fiirino xaaladda social media ka taagan, weliba aaladda TikTok-ga, waxaa mar dhow soo socda weliba 2026 wixii ka dambeeyay ilaa 2030, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiye, in la waayo dad shaqaysta oo loo soo shaqo tagaba baraha bulshada, weliba si gaara TikTok-ga. Shaqo tag marka waxaan ka wadaa in loo tuugsi tago. Maxaa saas u leeyahay? Dadkii rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan, muddooyinkii u dambeeyey qof walba siduu coins ama dhaqaale uu heli lahaa wuxuu u sameynayaa wax walba oo aada u falxun. Ilaahi subxaana watacaala qofka muslimka ah mar kasta waa inuu ka sharaystaa oo ka magan galaa: Ilaah ha isiinin dhaqaale aan ku fidno waayo nolosheeda baabi'inayo. Marka dadkii waxaad arkaysaa, laga yaabay qofka inuu ahaa qof marka hore shaqaysta, xooggiisa cuna, $10 maanta haddii uu helo ku filan, laakiin dadkii hadda sheekadaas waa isku dhamaatay. Waxaad arkaysaa qof Yurub jooga, weliba Yurub waa ugu daran iyo Yurub, Africa inteeda kale, Soomaaliya ha noqoto, qof walba daaqad ayuu saaran yahay, waa uu calaacalayaa. Qaarkood waxay sameynayaan waxyaabo aad u foolxun si markaas ay u helaan coins yar oo keliya. Maanta dhaqaale yar aad hesho, ugu badnaatay 300 ha noqoto, 400 ha noqoto, ugu badnaan $1000 ha noqoto, laakiin berri ayahaaga xagga ku dambeyn doonaa. Dad badan waxaad arkaysaa dhahay caruura nagala qaatay, xaaladaas ku sugannahay, dhibaato badanaa ku jirnaa. Wixii markii dadkii ay ka naxaan, ka murgoodaan, qofkan loo kaco, loo istaago, dhaqaalo loo ururiyo, maalmo kadib waxaa soo baxay in wixii oo dhan ay noqdaan been iyo brobagando keliya, ujeedadu ahayd in dhaqaale markaasi lagu helo. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel ma rab inaan dhaho, intiina badan la wada socotaan xaaladda TikTok-ga. Qof walba siduu wax u heli lahaa shilimaad fuusta ayuu soo riixanaya, kiis been uu abuuranaya. Arrinta markii igu darneed waxay ahayd oo aan saa ka arkay laba qodob ama laba qof aan arkay. Gabar joogto Yurub, weliba si gaara Sweden, aaday iga qoslisiisay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa hooyaday oo xanuunsan oo dalkii joogta, Soomaaliya ama Africa meeshay doontaba ha noqoto, inaan soo kaxaysto." Waayahay, haye, maxaad u baahan tahay? "Waxaan u baahanahay lacag in laga bixiyo viisaha." Qarashka waa meeqa? $15,000. TikTokay joogtaa. Dadkii markii way fahmeen, war iskaga ciyaara, haye, wax maa naga dhintid, ma awoodni. Sida waxaa loola gorgortama qof business haysta oo alaab laga iibsanayo kale, gorgortana lala galo qofkii. Haye, waxay tiri: "5,000 idiin reebay, 10,000 bixi." Waxay yidhahdeen marka dadkii: "Wala 10,000 weli waa nagu badan tahay, maadaama adi 5,000 aa bixinaysid, anaga 10,000 waa nagu badan tahay, maxaa wax ma naga jaray?" Adi waxay tiri: "Kuna idinka reeba, 9,000 meelaa u dhaqaaqa male." Wallaahi saa u qoslaa ku dhahay, inaba caadi been. Marka waxaan siri qofkaas qof iyo maaha qof xanuunsan, sababta ah Yurub stresskeeda aad u badan yahay. Qofka markuu xaalad ku sugan yahay wax walbaa ka suurtooda. Hooyada inay xanuunsan tahay, in aad wadanka usoo wadanayso, waxaas adaa lagaaga baahnaa oo shaqadeeda ay tahay, sababtoo waxaa laga yaabaa inaad Yurub mar hore gashay oo aad shaqaysataa loo baahnaa oo aad keed samaysato, lacag aruursato. Marka arrin cajiib ah oo aan arkay saaka. Sidoo kale waxaan arkay gabar kale oo iyaduna la hayso: "Aabahay waa uu xanuunsan yahay, qof waalan oo meel ku xiran waaye, qoyskii oo kale way danyar yihiin, anigana waxaan ku dhibaataysanahay Algeria." Ujeedada marka gabadhaasi ay u baxday waxay ahayd inay tahriibto, Yurub aado. Adiga oo og in dad aysan kaa dambeynin, waalidkaaga wadan yar yihiin, qoyskaad ka dhartay aysan ku caawin karin, sidee ugu fikiraysaa inaad tahriibto ood baxdo? Qofkaasi wuxuu waxyaabahaas u sameynaya waxay tahay waa ku talagal in Soomaali usoo calaacalo, Soomaali lacag u ururiso. Soomaalina way daashay. Xaqiiqda sidii loo calaacalayo, loo oonayo, baryada badan iyo bugta badan baa laysku nacaa. Ilaahay subxaana watacaala aadana nooma baahiyo, isaga ayaa markastana kaafin kara. Marka gabadhii waxay leedahay Way iska oynaysaa. Muuqaalka ii share gareeya, halay caawiyo, safarkan haliga bixiyo, lacag halay siiyo. Nin walba asaagtiisa u yaaban. Laga yaabay inay dad Ilaahay kugu soo adeejiye ay jiraan, laakiin qofka waxyaabahaasi sameynaya ku talagal ayuu u sameynaya, ku talagal oo aan marnaba ciyaar ciyaar ahayn, asoo og inaysan dadna ka dambeyn. Sidoo qofkaas ugu dhiiran karaa? Ma anaga baxno? Waxaan ognahay gacan maanta naga dambeysa oo wax nagu soo taraysa aysan jirin maahane. Soomaaliya iyo dhibaatadeeda wallahi cid joogileed marna ma jirto. Nin walba adduunyadaas iska tago, iska xamaalin lahaa, shaqaysan lahaa. Marka waxaan leenahay, Soomaaliya, xooggiina ku tashta. Qof walba Ilaahay meel ayuu ka irsaaqay. Qof jeebkiisa gacantiisa ku tashan, xitaa kan kula dhashay maanta hadduu wax ku siiyo, beri kuma siinayo. Markii aan hadalkan ku daalin, bal maxay kula tahay, daawada? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Bal waxaan idiin soo gudbinayaa in yaroo kooban muuqaalada dadka aan aadka oo la yaabay saacadihii u dambeeyey oo aad u haystay arrintooda baraha bulshada.
Dantaad u timid hadda ka hadal marka.
Anigu waxaan ka hadlayay, waxaan islahaa waya rabay inaan qurbaha keeno, dakhtar caafimaad wax u raadiyo, qofkii fiisi wax iga caawin karaa, qof nacam, qofba intii fiisaan rabay.
Lacagta fiisaha qofkii ka caawin kara lacagta.
Mana laguma maqle.
Lacagta fiisaha isuga ma lacagta fiisaha qofkii ka caawin karaad rabtaa, qalbi?
Haa qaali, waxaan doonayay maxaydana fiisaan rabay inaan u xareeyo. Anigu hadda ma shaqeyn. Marka waxaan idhi, sidee baa talow u qurux badan inana walaalnahay oo baablaha saaxiib nahay, inana saaxiib nahay, idinkin soo xidhiidhisay, waan weydiiyey.
Waaga ina Fariida ina fiican baa nagu kaa soo xidhay wallaahi. Hee.
Haa, marka anu ma garan kara dee wixii wax isbedeli.
Talo fiisaha hooye markaa imisay qaadanaysaa, imisay noqonaysaa lagu keenaya wadanka Sweden?
Malyuun iyo badh intaas bay qaadan kartaa, ma garan.
Malyuun iyo badh Ingiriisi dollar?
Oo dollar, haa. Waxaa la yidhahdaa lacag adigu $15,000.
$15,000, sax. Markaa shan iyo toban kun oo dollar baad rabtaa inaanu kaa caawino oo nooyo soo kaxayno.
Wax naga dhin. Wax naga dhin.
Ilaahay idii fudaydiyo.
Okay, wax ma naga dhimi kartaa annaga? Adigu intaad annaga naga rabtaa?
Anigoo dad malyuun helo waa caadi, barhka kale.
Malyuunka dollar noogu sheeg, dollarka.
$10,000.
Okay, aad 5,000 adaa ku daraya.
10,000 ugu badan tahay, wax naga dhin.
Aniga ka keenay.
Wax ma naga dhimi kartaa 10,000 kun?
10,000 kun wallahi hadda dee maadaama shaqayn uma maleeyo, laakiin hadduu Ilaahay ku dhiibo waxba kama garan karo dee.
Nagama dhimi kartid. Adigu shantaas kun baad helaysaa, tobankana anagu kugu darmi kartaa.
Haa, marka haddii Ilaahay maaragtay.
Waxba nagama dhimi kartid 2,000 iyo wax xitaa sideed noogama dhigi kartid?
Wallaahi hadda maxay kuma oran karo dee, waxbaa kaa dhimi karay waxbaa.
Waa run, waa run. Sida nooga dhimi runtaad ka hadashay wallaahi.
Ka hadlay wallaahi inaad ere. Marka insha Allah iduu Ilaahay nacam idii soo fudaydiyo intiina.
Waa run.
Wallaahi waan ku farxi la'aana inaan garab iyo dad madaragteed ay joogaan oo ku caawin karaa oo xaaladda waa saari karaa qofka.
Reerka adigu caruurta cid ma soo kaxaysa Sweden? Cid kale ma keenta? Hore ma u keenta cid?
Anigu hooyo xaafadayda bilaa shaqo, dadkaygaan beeliyaayo un taagana un joogaa halkan wallaahi. Cid dad soo hubsataan waxa la oran xaafadeeda cid ma shaqayso, biilkooga cuntadooda waad garan dareemi kartaa walaal, dad shaqayn oo cidna u shaqayn qaar.
Annaga reerkayga wallahi waa laandheeraya.
Weer 10,000 xoogaa way nagu yara badan tahay, manaaley. Adigu hadday saddex kun ha naga dhinto Maybe 3,000 hadday naga dhinto.
Way yara badan tahay. Waxba ma naga dhimi kartid, 10,000 way badan tahay. Toddoba iyo sideed iyo ma nooga dhigi kartaa?
Ha.
Insha Allah wixii sagaal dad maxay.
Saha may sagaal. sideed ma dhigi Ah, ugu dambeyn kun bay naga qaadatay.
Ugu dambeyn sagaal bay naga dhigtay.
Walaal maxay ahaydeen, Ilaahay soo asturo wallaahi.
Kunkaa Ilaahay dartii bay nooga daysay. Maye, bal 2,000 oo kale wax nagadaa ku dhayrantaa, waa inagu yaro badan tahay. Bal marka aakhirka halkaanad dhaafaynin walaalo, aakhirka halkaanad dhaafaynin.
Anigiiba inaad waxba ma haye, maxaa dhaafaa insha Allah.
Maya.
Aniga
Maye, maye, insha Allah.
Dhaaftaa walaal, horta dhegaysta, inantu waxbay tiri waxba ma haysa, siday nooga dhimi kartaa? May naga dhimi kartaa?
Wallaahi baan ku yidhi.
Shan bay haysaa.
Waatan indhahayga macaan waayo.
Waa runka, ma dhigi karto.
Wallaahi baan idhi.
Absolutely.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku baryaa, video waan ammaanay kugu tahay, please, waa ku baryaa, Ilaahay dartiisa iigu istaag, video waan meel dheer ii gaarsiiso. Gabar walaashaa ma ihi, soo gabar kulama dhalan. Walaal, waa ku baryayaa, ii istaag. Walaalayaal oo Soomaali Maxamede, Ilaahay dartiisa waxaa u baahnaa meesha inaa layga saaro. Waa ku dhibanaa muddo 2 bilood oo dhalato dhammaataa ku dhex fadhiyaa, wuu ku silacsannahay, waa laigu haystaa, cawaanaa igu haystaa, waana ku rafaadsannahay. Hadda maanta aa wadanka u noqon lahay, lacagaa layga baahan yahay, lacagaa laygu haystaa. Haddaa sii socdaa, lacagaa laygu haystaa, cawaanaan i haysato.
Waa nii baryayaa. Aabaheena qof waalan oo xanuunsan oo meel ku xirxiran waaye. Waalidiinteeda kalena dad daryar oo wax haysanin waay. Waa ku baryayaa, video waa ninka meel dheer ii gaarsiiy. Soomaali Maxamed, waa nii baryayaa, meeshaan iga saara. Ilaahay baa iga saari kara kasukoon. Haddaa idinka garab qabtiin, waa iga saari kartiin. Waa nii baryayaa, Ilaahay dartiis meeshaan hala iga saaro.